Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fil guul deela ka dhawaada warka meelada horta kala door wakana dorkan cusub guul doonana sin kaanin baa kumada. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba waliba xarag isku jira albiyood iyo waliba barkada markaasi liin ku talagalanay dadka biyo ka keedsadaan. Safaarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ankara waliba markaasi ay kula hadalay wasaaradda umuuraha gudaha Turkiga sharciga deegaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool dalkaasi. Injineer Ilyaas Cali waliba Switzerland ka dhawaay magaalada Lubumbashi ee dalka DRC Congo. Dhismo wasaaradda gaadiidka iyo degado oo meel gabagaba marahayta. Akhbaraad banaanka banka dalka Moscow waliba wajahaytay mawjado cadaadis oo markaasi ku qoyan reer galbeedka. Landooradaasi landoorka office landoorka kamid dalka kale askar sinadaasi kulanti fayla.
Xogta dadka laga qabanayo waxaa lagu ilaalinayaa si waafaqsan sharciga ilaalinta xogta ee labada gol ansixiyeen ayaa lagu ilaalinayaa. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, systemka aan ku shaqaynano by design waa secure, waa sharci ammaana oo heerar kala duwan leh oo qofna uusan role uusan lahayn uusan ciyaari karin ama uusan faragelin karin, waana technology la gaaray adduunka haddeer. Waa marka saddexaadee, waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed horta xogtan ay ilaalinayso xog macnaha maaha xogta ugu horreysay haysay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay iyo hay-adaheeda kala duwan xogo fara badan oo ay dadka ka qabatay. Xogta baasaboorka ka mid a, xogta ganacsiga ka mid a, xog fara badan. Xogtaasoo dhanna nidaamyaa lagu ilaaliyaa dowladdu ay leedahay, hay-adduna nidaamyadaas ayay waafaqdaa oo ay ku ilaalisaa xogta dadweynaha lagu ilaaliyo. Waxaan rabaa in dadku ay fahmaan xogihii hore oo dadku dowladdu ay ka qaban jirtay inaysan tan wax kaga duwanayn, sidii loo ilaalin jiray iyo si ka maaragtay si ka sareeyaba in loo ilaalinayo xogtoodu. Waxyaalaha priority number one ka ana ay noo tahay in xogtaas ay noqoto xog aamina.
Hanis noo filhaminimo jamaacada artiya keedinta 24 bilood tobnaad 2025 landooro landooro koofis ka dhawaada. Waa ka bilaabo gudoomiyaha degmada Buurhakaba waliba markaasi xaraga isugu jiray ceelbiyood iyo waliba barkada liin ku talagalay in dadka markaasi iyo biyo ka keedsadaan. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibrahim Leysum iyo waliba geedka xaraga isugu jaray ceelbiyood iyo waliba barkada liin ku talagalay in dadka degmada iyo biyo ka keedsadaan. Walibana sheegay inay baahi teegnayd oo markaasi degmada ku jartay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Geega may barowna degmada Buurhakaba, xaafada war dowladda heje may baan toonkoynay eelkan oo isanba arga haytan dadweynaha lanka daagi hay-adda oo Basos oo fansha bidi bilaasha langorordahay. Marka maybasin oo hay-addaas oo dhowr sano inta ka shaqeeya hayta oo eed juhdi badan inka biidi degmadan Buurhakaba, dhowr sano ee 7 sano 8 sano ka shaqeeya hayta. Marka hay-adda mayba lahaa Basos walfaylaha kordhidi oo shacabkan ka danaya hayta eelkan iyo baraag iyo nay bamkii eelkii la saaray iyo tubooyin shay walaasha, maadaama shacabkii aan dhibaataysanaayeen wallan baahnay baahawiin hayteeta oo idin sheegada geegi fankaas iyo biiday mashruugaas iyo biidi iyadi iyadan kama hanagaana hool fayla oo idin sheegada lanka baahnaya qobati. Marka maybasin nan kasta oo walba degmada ha ka ziyaadi karo, yaraan i badanaada, yaraan i badnaan, walyar i walbadan dhatiyo may ballahaa namba walaay tabartiisa ama ha hala koro degmadii yaraadeen badanaadeen degmadii lamba walaay hala koro degmada ay ka ziyaadiyoy. Sidaan hadda aragahay eelkan walbadanaa anfahay banaanka hataa beerar oo qudaar ee ka abuuranta aragahay shacabkeena ka danaysadahay. Marka maybasin lahnaa inshagaad walwalba hoognankii oo walaagi hay-ad ama lasiinka daaga safaylanka faa'iidaysada may lahaayos nka aajisteena walqobadka lahaada ama ku waraabsada beero ama nyaanyada ku waraabsada walbadana siintare may lahaay maadaama hay-adda Baaso siin qodi ka faa'iidaysada isagna insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Naga ka hadalo magaca hay'adda Basos, mashaariicdan oo baraagtun inta ku fuloyto hay'adda Basos, mashaariicdan biidi dadweynaha reer Buurhakaba ka talagalay ini iyo biyo ka dhaansadaan, biyona beeslaamo bilaashu. Hay'adda Basos intaasa dadkan unka deeqday degmada Buurhakaba walbadagnaha ka qobatay. Hay'addan ka faawiinaytay oo Buurhakaba kow walka bilaawtiyo ilaa haddana mashaariic badana kuwada, haddana waxyaabo badan oo gadaal jiro sugoyna sidalay walanka qobada dognooba insha Allah magaaladuna gacantaan walagala.
Wabilaahi tawfiiq.
May arday mahaddankanagaane Baasos oo eelbiyood oo sodogo laga suubi oo arday Ilaahay mahadayaaskale. May fadaan haddana hor kordhiida arday eelbiyood oo dadka sabiililaahi bergedeeda lanka suubi, shacabkii oon dhammaayahay meel arday warbiinka jirna. Arday yaa may fadaane arday eed iyo eed may fadaane Baasos laab raabta mashaare badan shaanta Buurhakaba. Arday may fadaane eed iyo eed hortaba aawka arday aad Buurhakaba hayti ya bilawti iyo ogor ya bilawti. Haddana may fadaane lama kordhiido eelan god wara warto god aan suubada shacabka arday eeda dhiban qaba saasa fadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah inta may baran koynay, may bar ninkeera heedi Basos inta ninkeerti may la rawsan daha furkun oo may la berkidan inta la kusuubi oo may la rawsa ceelkan may la rawsan iwa ninkeeri may fadaana tangara wahayna insha Allah taala waan hadda bahad bilaanto royta waano tubiyan lan suubiya berkida la suubiya ceelka, maasha Allah taala. Hadda roojay madii hore ceelka la jiiday ma banaanka bilinka jeeyay, hadda bilaantay alxamdulillah may ba tubooyinka walba tubida bay waasha dhikid holbaliya insha Allah. Taas eedan kama hasante may fadaana insha Allah tan argoyna haddana wal kale kasii darta berkadooyin oo beerka mahadi badan inta ceelo badan yaalan oo laga sadagon dhibidoy biyoon beerka mahadi mal gadahoy walaa un safar oo ta aagdheedo kulli wala gadahoy mee laga soo dagaashadoy Baasos insha Allah meel koosdaana ini mala maylarowsan dadaasha lama laabta walaagi tabartiya ee bilad kule insha Allah baaha badan ka jirta may fadaan insha Allah taala Ilaahay walqabada kore walay karaanshayna qabata fadaana.
Bacdu salaam, Ilaahay ma iskale allihii oo unaygalay muslimnimada hatana uno amnigaana sugun aafaad qabna Ilaahay hanakii hatana waa oo deegaanka ka mid eh lan hasuubiyey sadaga an suubsidii hata geegan isku werni rabbigiis alataa suubi iyo mahadska leh. Saakadab ay beedanka mahadnagaane Baasos iyagoo suubidi waa geedo un aragaan oo beeslaan iyo suubidi in iidan mahasanta may kalka usaane intii berkadaal iyo kal kala suubida walka darta bedelka baahantis badanta meel kasta walka suubid iyo ku usadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi kula hadlaya wasaaradda umuuro guud ee dalka Turkiga sharciga deegaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee kanool dalkaasi. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Ankara ayaa weliba bilowlaha dhaafiya ka mashquulsanaatay xalan halowka sharciga deegaanadowka qaar ku mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kanool dalka Turkiga. Danjire Fatxudiin Ali Maxamed iyo weliba markaasi soo ku duulow arrintaas iyo weliba shir muhiim usla qaaday wasiirka umuuro guud ee Jamhuuriyadda Turkiga. Kulanka iyo weliba diiradda la saaray umuuro la xiriira deganaansho jaaliyadda Soomaaliyeed ee kanool Jamhuuriyadda Turkiga iyo siyo umuurtu markaasi halwaar linkala lahay. Danjiraha iyo weliba sumahadnagay Danjira Osbite iyo weliba sumahadgaar anagay wasaaradda umuuro gudo iyo weliba wasaaradda amniga qaranka Soomaaliyeed ee oronto markaasi safaaradda si dhowan kula shaqeeyay. Soo kale weliba danjiraha sumahadweyn nagay Jamhuuriyadda Turkiga taageeradii weliba garab sirmuuka rugtada iyo marwalba iyo muujiyaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Danjire Elias Ali Xasan iyo weliba markaasi siwiin lahanka dhawaayay magaalada Lubumbashi dalka DRC Congo. Bashiir Maxamed ini faahfaaye.
Wafduus hogaamiye Danjire Ilyas Ali Xasan iyo Swiinland ka dhawaay magaalada Lubumbashi ee dalka Congo. Wafduus hogaamiye safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Tanzania iyo weliba East Africa Community, Mudane Ilyas Ali Xasan iyo weliba Swiinland ka dhawaay magaalada Lubumbashi oo ka tirsan gobolka Haut-Katanga ee dalka Congo. Mas-uuliyiin kumid ay gudoomiyaha baarlamaanka gobolka iyo weliba bulshada Soomaaliyeed oo meelasay ka dhan iyo garoonka diyaaradaha ka dhawaay ee danjiraha. Danjire Ilyas Ali Xasan iyo weliba uu dareer sheegay uu sakarooga dalka DRC Congo waana ku horgala ee xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ka haysata wadankaasi. Usocona kulamo shaldun uslagaada jaalida ka dhan magaalada Kanisig, sidoo kalena kulamo shaldun uslagaada doona jaalida Soomaaliyeed ee reer Lubumbashi. Ugu dambeyntii danjire iyo weliba uu la hadlay dadka hadhowayaan uu soonan kuma hadnagay soo dhaweynta diirinyo on sameeyeen dowladda DRC Congo shacabka Soomaaliyeed ee ka dhan magaalada Lubumbashi. Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale waa wasaaradda dekeda iyo weliba gaadiidka weliba markaasi meel gabagabo marahaye dhismaye. Wasiirka dekeda iyo weliba gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyo weliba soo warbaahinta la dahow iyo weliba isu ku warbixiyey dhismaha xarunta wasaaradda dekeda iyo gaadiidka oo markaasi meel gabagabo marahay, welibana isu markaasi isu sheegay in dhismuhu isu dhawaan madaxda qaranka iyo xaraga ku jara doonta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waxaan joognaa xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo dhismo aada u qurux badan ka socdo.
Gebagebana ah haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan horeyba shacabka Soomaaliyeed ugu ballan qaadnay in mar dhow la furi doono. Xaruntan waxay ka kooban tahay 66 qol oo isugu jira xafiisyo iyo hoolal. Waxay kaloo leedahay cafeteria aada u qurux badan oo loogu talagalay in shaqaalaha maaragta halkaa ka shaqayn doona ay waqti fiican ku qaataan. Waxay leedahay hool aan ugu talagalnay in looga maarmo shirarka ay wasaaradda qabsanayso iyo seminaarada ay wasaaradda qabsanayso, inaanan hotel iyo maaragta loo aadin darteeda loo sameeyey, oo wasaaraddu ay shaqooyinkeeda ay ku gudan doonto. Waxay kaloo leedahay masaajid ay maaragta dadka shaqaalaha ah ee halkaa jooga ay waajibaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala saaray ay ku gutaan. Mar dhow haddii Ilahay yidhahdo xariggan ka jari doonaa. Shaqadaas si qurux badan bay u socotaa. Waxyaabo cusuboon hadda ku soo kordhinay baa dib u dhac nagu sameeyey, oo ay ka mid tahay elevatorkii oo markii hore u qorsheysneen in la sameeyo, oo loogu talagalay dadka maxaa la dhihi jiray ama naafada ah ama maxaa la dhihi jiray socodka dhibku ku yahay, inay maadaama shan dabaq tahay inay ku tagaan xafiisyadooda. Intaasaa haddeer gebagebe noo ah. Mar dhowna haddii Ilaah yidhaahdo madaxda qaranka ayaa xarigga ka jari doonta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan shirkadihii ka qayb qaatay dhismahan quruxda badan. Dowladdu maalin maalinta ka dambeysa horey usii socotaa, wasaaraduhuna waxay la korayaan hanaanka cusub ee sistemka ee dowladnimada ee madaxweynaha qaranka iyo ra-isul wasaaruhu ay ku hogaaminayaan xukuumaddan, shacabkana u adeegistiisa ay u fududaanayso. Wasaaraddan in muddo ayay xarumo kale marti ku ahayd. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo ma ahaan doonto xarun kale marti kuma ahaan doonto, xarun ayada u gaara oo ay shacabka Soomaaliyeed adeegiisa ay ku fuliso ayay wada degi doontaa. Waxaan sugnaaba waa maalmaha quruxda badan ee xarigga laga jari doono. Qof walba oo mudanna waa lagu casuumi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu maqaal dheer ayaan ka qoray arrimaha dhulalka. Maqaalkaas waxaa qayb ka ahaa in dowladnimadu markii ay dib aan u yagleelanay oon ka soo baxnay burburkii iyo maaragta hubanti la'aantii dalkan haysatay, meel dad laga saar waxaa ugu horeysay madaxtooyada qaranka oo ay shacab deganaayeen. Xarumihii dowladda oo madaxtooyada iyo erideeda dhulka hadda ku shaqayso, hadday tahay xarumaha dowladda ku shaqaysa, dhammaantood meelaanan shacab laga kicinin ma jirin. Hadday tahay wasaaradda arrimo dibadeed, hadday tahay maxaa la dhihi jiray xarumihii waaweynaa, madxafyadii, tiyaatarka qaranka, wasaaraddii maxaa la dhihi jiray warfaafinta, dhammaan xarumaha ay dowladdu ku shaqayso dhammaantood oo madaxtooyada ugu weyn tahay shacabaa deganaa. Xaruntaanna waxay ka mid ahayd meelaha shacabku ay deganaa. Shacabka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, waxay tabartooda ah way ku soo noolaayeen. Dowladduna dee maalin walboy sii xoogeysato oo awood dhaqaale ay sii yeelato, baahida xarumaheeda ay u baahato dib ayay u qaadataa. Marka shacabkii meeshaan deganaa oo muddadaa ku noolaa, dowladdu waxay u jeedisay in xaruntii wasaaraddii ay u baahan tahay in dib loo dhisana ay tahay. Sidaa daraaddeeda shacabkii way ka baxeen. Haddana maanta saad arkaysiin dhismaha quruxda badan ee qaranka Soomaaliyeed loogu shaqayn doono oon shaksi lahayn oo shacabku wada leeyihiin ayaa dhismaheeda ka socdaa. Marka waa maqlaa inta badan dad dee dana siyaasadeed leh ku ooryo kacsanayo shacabka, yacni quruxda iyo bilicda dalka iyo dadka usoo kordhayso inay siyaasadaynayaan. Marka xaruntan waxay ka mid ahayd marka xarumihii, waana hubaa xarumo badan oo haddeer dalku leeyahay oo laga saaray shacab ayaa maanta lagu maaragta loogu adeegaa. Dowladda iyo shacabkana xalay isku yihiin. Waxaan la kala saasaarayo ninka anigu shalay shacabaan ahaa, maanta wasiiraan ahay. Dad badan oo hadda dhallinyaro ah oo shacab ahaa beri madaxda qaranka noqonayo. Meel dowladda loogu adeegayo iyo meel magaaladan bilic wax magaaladan bilicdeeda lagu qurxinayo, dee doodaha intaa leeg in la geliya markii horeba dembi ahayd. Laakiin waxaan leeyahay waxaa arki doono qof walba oo miir leh oo si miir lehna u eega shaqooyinka qaranka uu hayo oo u socdo. Aadaan ugu mahad celinaynaa shacabkii inta deganaa oo ka guuray.
Waana maaragtaa, waxayna arki doonaan bilicdooda iyo quruxdooda iyo wasaaradahooda iyo hay-adahooda, haykalkooda dowladeedu si qurux badnaada ay arki doonaan, insha Allah.
Akhbaaraadka barnaamijka doorkulan Moscow weliba iyo wajaha haytee mawjada cadaadis oo markaasi unkuwayan reer galbeedka. Hogaamiyaalka Midowga Yurub iyo weliba Keliya nashir madaxeedka Brussels Khamiistiiniya markaasi ku shaqeyn siilin daboolo lahay baahida dhaqaale ee degdega ee Ukraine lamada sana ee daraarta. Si kastaba haatoo, qoraalka heliiskan dhexeeya hogaamiyaalka Midowga Yurub Edwin Kuderna ansixinta qorsho laka isticmaalo hantida lakahanibay Ruushka ee Yurub iyo weliba Kayf silinsiya oo ama magdhow ahaan oo qiimadii dunya 140 bilyan oo euro. Walaac dhiniga sharciga iyana markaasi ku jira isticmaalka hantida Ruushka ee markaasi lakaxanabi Ruushkiyana arrintaasi marar badan ku digi. Guud ahaan sanadkii warka minad hortarkaladan askari Sindresiana Sinsari Cumar Dhini Kamarda MK Sanayta in warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.